Hore saakahe magaalada Muqdisho ay kasoo kici timeen wafdi uu hogaaminayay madaxweynaha cusub ee dalka Soomaaliya, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ayaa duhurnimadii maanta soo gaaray magaalada Riyaad ee dalka Sacuudiga. Wafdiga madaxweynaha hogaaminaya ayaa waxaa kamid ah wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga, Cabdisalaan Khaliidi, waxaana la sheegayaa inay la kulmeen qaar ka tirsan dadka ugu sarreeya dowladda Sacuudiga Carabiga. Faysal bin Bindar al bin al Cabdicasiis, wasiiru dowlaha xukuumadda Sacuudiga, iyo weliba Doctor Musaacid Maxamuud, duqa magaalada Riyaad, iyo weliba Ibrahim bin Moxamed Suldaan, safiirka Sacuudiga ee Kenya aan deegaanka ku ahayn Soomaaliya, Maxamed bin Cabdiqani, danjiraha Soomaaliya u jooga Sacuudiga, Maxamed Daahir Maxamuud Geele, wakiilka ka socda waaxda habmaamuuska ee boqortooyada, ayaa la sheegayaa inay uga hor imaadeen madaxweynaha iyo wafdigiisa garoonka magaalada Riyaad. Wafdigani ayaa la sheegayaa in ay la kulmay doonaan boqorka Sacuudiga, kaasoo lagu wado in ay kulan gaar ay wada qaataan. Sidoo kale madaxweynaha ayaa ka qaybgeli doona kulanka iskaashiga wadamada Islaamka halkaasi kula codan, islamarkaana uu guda doono cimro. Waxaana la sheegayaa in madaxweynaha uu Alla uga baryi doono shacabka Soomaaliyeed inta uu xilka hayo in uu gaarsiiyo horumar iyo baraare. Wixii kusoo kordha wararkeena dambe ayaad kala socotad hadduu Rabbi raalli ka noqdo, balse subscribe si aa u hesho xogta ugu dambeysa Soomaaliya iyo caalamkaba.